Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Maanta waxaanu soo jeedinaynaa, sidaad hore ula socotaan, lessonskeena ama casharkeennii. Ugu horaan magacaygu Mukhtaar Cabdikariin Cumar, dugsigu waa 26-ka Juun, classku waa form 2, maadaduna waa biology. Haddii aan casharkeena bilowno, waxay inoo socotay sida caadadeena ahayd chapter 4. Chapter 4 wuxuu inoo ahaa continuous, waa mid inoo socda. Weliba waxaan ka sii bilaabi doonaa lesson 4, lessonka afraad. Waxaa ka horeeyey ishii, waxaa ka horeeyey dhegtii, sidoo kale waxaa ka horeeyey skinkii. Ugu dambeyn waxaa ku xigay waxa loo yaqaano lesson 4. Haddaba magaca ugu horaan horta waxaan u iman doonaa insha Allah intaanu gaarin nervous systemska iyo endocrine systemska. Waxaa ka horeeya coordination. Kelmaddan ama wordkan loo yaqaano coordination. What's the coordination? Su-aasha haddii nala weydiiyo, kelmaddan coordination waxay noo sheegaysaa is a way all organs and systems of the body are made to work. Haddii aan macnayno, waxay noqonaysaa waa habka ama waa jidka organiska ama systemsku labadooduba jidhka gudihiisa ay ku yeeshaan ama ay ku sameeyaan wax loo yaqaano shaqo isku mid ah. Ugu horraanba kelmaddan aan soo qaadano la idhaahdo organ. Kelmaddan halkay ka timid? Waxaan ku odhan karnaa waxay ka timid kelmaddani waxa wey waa group of tissue. Group of tissue isku biiray baa waxay sameeyaan wax loo yaqaano organ, because organiska waxaa ka mid ah human bodyga ama qofka bini'aadamka gudihiisa ku jira. Waxaa ka mid ah wadnihii baa ka mid ah, beerkii baa ka mid ah. Kuwa waxaan odhan karnaa waa organs dhammaan. Haddaba organiska jidhkaaga gudihiisa ku jira iyo systemska, labadan kelmadood waa kala gooni, laakiin marka laisku daro waxay samayn karaan waxa loo yaqaano nervous systems iyo endocrine system. Okay, waxaanu nidhi waa habka organiska ama systemska jidhkeennu ay u wada shaqeeyaan, shaqo qura u wada qabtaan ayaa waxaa loo yaqaanaa coordination. Okay, qaybaha coordinationka hoosaan usoo gudubno. Qaybaha coordinationka laba qaybood baa loo kala saari karaa. Waxaan odhan karnaa waa body system oo loo yaqaano neurons ama body system oo loo yaqaano nervous system. Body system maxaan uga jeednaa? Body system waxaa looga jeedaa waxa weeye waa mechanical, waa muscleskii iyo wax visual ood arki karto oo jirkaagii ah ama muuqaalka jirkaaga marka laga hadlayo, waxaan odhan karnaa waa body systemkii. Kan kalena waxaa loo yaqaanaa isagana waa chemical. Kan waxaa loo yaqaanaa waa chemical. Chemicalkana waxaa loo yaqaanaa isagana waa endocrine system. Haddaba chemical kelmadda macnaha chemicalsku macnaheedu waxa weeyaan waa dareere ama waa liquid, waa dheecaanada jirkaaga ku jira. Hadda labaan u kala saarnay, fahan. Marna body system baan nidhi, isagu waa cad ama waa jiidh wax adagoo solid ah. Marna waxaan nidhi waa chemical. Chemicalsku waa dareeraha jirkaaga ku jira, sida qandhuufta wixii lamida. Haddaba barashada dareeraha ama qandhuufta waxaa kuu sheegaya waxa loo yaqaano endocrine systems. Endocrine systems wuxuu la xidhiidhaa dheecaanadii ee dhammaan jirkaaga ku jira oo dhan buu la xidhiidhaa. Okay, nervous systemskuna wuxuu la xidhiidhaa xididadii, halowskii, dareemayaasha ama wixii jirkaaga oo dhan gaarsiin intaasoo dhan. Okay, haddaba waxa inta aan ka bilowayna cashirka in dhammaadkiisa wuxuu ahaa labadan kelmadood halkay ka yimaadeen waa nervous systems iyo endocrine systems oo nidhi labadaasi oo isku tega shaqada ay sameynayaan baa loo yaqaanaa coordination system. Hanuug bilowno iminka, just aan bilowno lesson 4 keena, cashirka bilowgiisa aan bilowno, ama ciwaanku wuxuu yahay nervous system. Waa mid ka mid ah kan hoosta ku qoran nervous systemsku. What's the nervous system? Su-aasha haddii la weydiiyo waa maxay nervous systemsku, sidaan hore u eegi doono insha Allah sawirkeena halkaa inoogu qoran oon eegi doono. Halka waxa inoogu qoran waa sawiradii nervous systemsku, waa kuwan. Waxaad arkaysaa sawirka aad arkayso waa nervous systemskii. Waa xididada, waxay u shaqeeyaan sida xididada dhiigga qaada oo kale, laakiin kuwani shaqada dhiig oo qabto ma qabtaan ee waxay qabtaan iyagu waa dareemayaal. Dhammaan jirkaaga habka aad wax u dareemayso kuwa ka shaqeeya weeyaan, waxaana loo yaqaanaa nervous systemska. Okay, aan u soo gudubna cashirkeena. Nervous systemsku is a system, waa qaab Organism nooluhu of a working, habka ku shaqeeyo, together, qaab ahaan dhammaan nacmaha. Waxaa kale nervous systems, kelmaddan system baa la socda. Systemsku waa maxay? Waa group, waa all groups ama groups fara badan oo organ sameeye oo lagu magacaabo organ system. Tusaale ahaan waa nervous system. Okay, nervous system is a system, waa system organism, waa habka uu nooluhu uu u shaqeeyo guud ahaan dhammaantiiba, isaga oo helaya wax loo yaqaano to detect, isagoo helaya response, jawaab, to stimuli. Response to stimuli way kala horeeyaan. Waxaa horeysa stimuli. Stimuli waa dareenka koowaad. Markaad dareenka aad aragtana, waxaad ku jawaabaysaa wax loo yaqaano response. Halkaa bal example haynaga siiyo. Tusaale ahaan oo kale, adiga oo galaaska fadhiya ayaa waxaad aragtaa adiga oo macallinka eegaya ayaa lugtaada hoose waxa soo mara xayawaan. Xayawaanka maad eegin, balse wuxuu soo maray lugtaada dushiisa. Lugtaada dushiisa markuu soo maro, lugtaadaasi waxay soo gudbinaysaa dareen. Lugtaada maxay soo gudbinaysaa? Stimuli. Maxay soo gudbinaysaa? Stimuli, dareen. Laakiin shaygaa weli maad eegin, waad joogtaa, galaaskiina maad dhaafin, ma aanad cararin. Laakiin goormaad cararaysaa? Waxaad cararaysaa markay jawaabta ay dhacdo waxa loo yaqaano response. Laakiin maxaad response siduu ku dhacaa? Marka aad dareenkii maskaxdaadu ay soo gaadhay maqasho, waxaad ku eegaysaa indhahaagii shaygii. Indhahaagu waxay sameeyaan waxa loo yaqaano response. Jirhkaaga ama lugtaadiina waxay samaysay stimuli. Marka xiriirka ka dhexeeya response iyo stimuli waxa weeyaan labadooduba waxay ku siinayaan inaad hesho information, detect information, warbixin inaad hesho. Warbixintana waxaa ku soo gaarsiinaya qolada loo yaqaana neuron system. Neuron systemska warbixinta ku iyagoo ku shaqeynaya laba siyaabood iyagoo ku shaqeynaya response iyo stimuli. Way horeeyaan, waxa hoose horeeya stimulada, waxaana dambeeya response. Response ugu weyn wuxuu noqon karaa indhaha. Response ugu weyn muxuu noqonaa? Indhaha. Hoosaan u soo gudubno. Neuron systemska sidoo kale waxaan u qaybin doonaa isaga gudihiisa. Neuron systemska waxaan u qaybin doonaa laba qaybood oo kale ah central neuron systems oo loo soo gaabiyo CNS iyo peripheral nervous systems oo loo soo gaabiyo PNS. Waa PNS. Okay, central nervous systemska waxaan eegno, waa kan. Central nervous systems is made up, waxa uu ka samaysan yahay central nervous systemska. Mid ka mid ah haddaan sii guda galno, waxaan nidhi nervous systemska labaan u kala saarayna. Maxaan nidhi? Waxaan nidhi central nervous system oo loo soo gaabiyo CNS iyo peripheral nervous systems oo loo soo gaabiyo PAN, PNS. Waxaan gudagalaynaa oon focuska saaraynaa central nervous systems ayaan sii gudagalaynaa. Okay, central nervous systemskuna laba usii kala baxayaa. Qaybahan central nervous systemska loo yaqaano waxaa ka mid ah brain, waa maskaxdii, iyo waxaa ka mid ah spinal cord, maskaxda yar ama maskax yarta waxa loo yaqaano. Maskaxdu waa tanta halkan ku arkayno sida sawirkeena. Brain, maskaxda ilaa lafdhabarta, ilaa halkaasoo maskaxda ilaa areada lafdhabarta dhexda ku jirta, intaa waxaa loo yaqaanaa waa central nervous systems. Central nervous systems axiska laga helaa ama gudaha jirka gudihiisa, internalka, laakiin hareerahan iyagoo inoo soo socda waxaan ku macnayn doono. Laakiin central nervous systems waa from the brain to ilaa iyo spinal cord ama backbone wax loo yaqaano ayaa loo yaqaanaa central nervous systems. Labadaana waa brain iyo spinal cord. Okay, the brain, maskaxdu, enclosed by the bone, waxaa ku dahaaran ama ku wareegsan, covering, waxaa ku wareegsan waxa lagu magacaabo cranium. Craniumku waa maxay? Craniumku waa lafta ku dahaaran ama waxa ku dahaaran maskaxda ayaa waxaa loo yaqaanaa cranium, laftaasa loo yaqaanaa. While the spinal cord, halka ay spinal cordku oo u naqaano tan, iyaduna sidoo kale ay ku dahaaran tahay lafta loo yaqaano spinal column. Kelmadda column waxay ka timid kelmaddaasi waa vertical. Waxaan nidhi columnsku waxa weeyaan marka laga bilaabo maskaxda weyn ilaa iyo intaa lafdhabarta, areadaas oo dhan ayaa loo yaqaanaa spinal cord, maskaxda yar. Okay, halkaa markaan ka nimaadno, waxaan tilmaami karnaa spinal cordka maxaa lagu magacaanaya? Waxaa lagu macnaynayaa waa macnaheega waxay la macno tahay backbone, waa lafdhabarta. Backbone oo macnaheegu tahay vertebrate column. Backbone maxaa lagu macnaynaya? Waa vertebrate column. Waxaan nidhi kelmaddan spinal column waxaa la macnaa baan nidhi backbone. Backbone waxaan ku sii macnayn karnaa waxa loo yaqaano vertebrate. Vertebrate areada laga helaa maxay noqonaysaa? Areada laga helaa waxa weeyaan from the brain, maskaxda marka laga bilaabo ilaa iyo, ma garanaysaa, lafdhabarta halkaa maraysa, xundulaha dhex marta ama xididada dhex mara ayaa waxaa loo yaqaanaa dhammaantoodba iyagoo isku ururaya areada casaanka ee halkaa ku muuqsan ayaa loo yaqaanaa spinal cord. Waa xudunta, waa halka ugu weyn ka bilaabanto. Laakiin qaybtan areadan weyn waxaa loo yaqaanaa waa large Brain waa large brain, laakiin intan ka hoose waxaa la yidhahdaa spinal cord baa loo yaqaan, waa maskaxda yar. Maxaan markaa labada u qaybsamay? Waxaan nidhi labada u qaybsamay waxay ahaayeen brain iyo spinal cord bay u qaybsamayeen. Okay, the spinal cord oo qaybtan ah bal aan usii gudagalno. The spinal cord is a basically big a bundle. Qayb ahaan ama guud ahaan waxa weeyaan waa big a bundle. Bundle waa bunch of nerve cells. Bunch waa wax sida xadhkaha leerka oo kale waad aragteen, waa halkay ka bilaabayaan, waa sida marka maskaxda informationka waxyaabaha u keenaya, waa xadhka badan oo halkaa maraya ayaa waxaa loo yaqaanaa sidoo kale spinal cord. Iyagu waa bundle of nerve cells. Bundle macnaheedu waa maxay? Waa nerve cells fara badan ama cellska u shaqeeya inay dareemayaasha soo gaarsiiyaan jirka meesha ay ku badan yihiin, kuwaas oo halkaas ay tahay meesha laftirkeegu waa running through the period tunnel. Tunnel macnaheedu waxa weeyaan waa sida canalka oo kale ama riverska, webiyada, oo meesha ay soo maraan informationka dareenqaadayaasha xadhkaha daadsan ilaa iyo dhammaan. Marka halkaa laga bilaabo ilaa iyo lafdhabar xadhkaha dhex daadsan ayaa waxa loo yaqaanaa spinal cord. Iyagu maxay sameeyaan marka? Inside waxay ku jiraan lafdhabarta gudaheega, inside waxay ku jiraan the backbone, lafdhabarta gudaheega, while halka hee the brain maskaxdu iyadu hay halka hee the brain maskaxdu iyadu protected waxa dahaar u ah oo difaacaya lafta loo yaqaano skull bone. Skull bone waa maxay? Waa lafta yar ee wareega ee inagu nagu wareegsan ayaa waxaa loo yaqaanaa skull bone. Skull bone ama waxaa loo yaqaanaa cranial bone. Guud ahaan intaan ka sheekaynayna waxay ahayd structure-kii, laakiin guud ahaan waxaan ku fahansiin doonaa inagoo u wareegaynaa bal sawirkii inagoo u wareegaynaa. Sawirkeena waxaan soo tilmaamanoon qaadanay waxa loo yaqaano nervous systemskii baan qaadanay. Dhammaan waxaan idhi laba siyaabood buu hadlayay, waa coordinationka laba siyaabood ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay body systemkii oo loo yaqaano nervous system iyo wuxuu ka hadlayay chemical oo loo yaqaano endocrine system. Mid ka mid ah ayaan qaadanay oo cashirkeena wuxuu sii gudagalnay waxa loo yaqaano nervous systemskii. Okay, kaale. Nervous systemkan waxa weeyaan waa visualkii, waa aragtidii ama waa sawirkii. Kan cashirkaad arkaysaa waa maaragtay cashar ahaan, laakiin kan waa visualkan eegno. Nervous systemski waa kan. Halkan waxaad ku arkaysaa haddaba waa maskaxdeenii iyo jidhka intiisa kale. Jidhka intiisa kale waxaa loo yaqaanaa peripheral nervous systemski. Waanu dhigan doonaa, waanu soo socnaa qaybta, waanu soo socnaa. Peripheral nervous systemski waa jidhka intiisa kale, waa afarta waaxyooda jidhka, waa gamcaha iyo lugaha inta u dhaxaysa ayaa loo yaqaanaa peripheral nervous systemska. Laakiin central nervous systemska waa inta gudaha, waa maskaxda, maskaxda yar iyo lafdhabarta ayaa loo yaqaanaa central nervous systemska. Sawirkan wuxuu kuu sheegayaa waa nervous systemski, waa xididada aad arkaysa sida xididada dhiiga qaada aad u moodo oo kale. Ma aha kuwa dhiiga qaada, laakiin waa xididada dareemayaasha gudbiya. Iyagu waxay noqonayaan wax loo yaqaano, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan wax lagu tilmaamo body system. Iyagu waa maxay? Iyagu waa body system. Iyagu maxay noo noqonayaan? Body system. Iyagu waxay noo noqonayaan wax loo yaqaano body system, because body systemsku waa touching oo wax la taaban karo, waa sida jiirka kale ama muscleska u shaqeynayaan kuwan. Laakiin iyagu dareerayaal way noo soo socdaan, laakiin body systemsku waa kuwa aad arkayso dareero maaha ee semi solid waa adke, laakiin kuwan kale iyagu waa dareere. Okay, u fiirsa haddaba. Waa ka halkaa waxaad arkaysaa halkaa yar, waa ka halkaa spinal cord, waa ka spinal cord. Sawirka inaad arkaysaan soo spinal cord waa ka, waa kuwaas spinal gradation baa loo yaqaanay, kuwa yaryar hareeraha ku xiga. Sidoo kale line-kaa dheer oo ninka usoo tilmaamo spinal cordkii, qaybtan weyni waxa loo yaqaana waa maskaxdii, waa qaybtii weyne brainkii, maskaxdii. Dhammaan dareemayaashoo dhan waxay ku xidhan yihiin labada qaybood. Labada qaybood ugu weyn waxaa loo yaqaana, labada qaybood ugu weyn san hore usoo sheegnay, waa brain iyo spinal cord. Labadaas ugu weyn, labadaa ugu waaweyn baa waxaa ku xidhan dhammaan dareemayaasha aan ka hadlayno oo dhan baa ku xidhan. Systemskan aad arkaysana waxaa loo yaqaana nervous systemska. Awoodda ugu weyn ama front, awoodda ugu weyn meesha laga maamulana waxay noqonaysaa waa brain, waa maskaxdii. Maskaxdan iyada dushaa laga eegay, tana waa dhinac ahaan baa laga eegay, tana waa iyadoo section lagu sameeyey gudaha, iyada gudaheeda lasii dhex galay ayaa iyada. Marka haddaba qayb ka mida maskaxda la soo dhaweynayo ee la eegayo brainka iyo spinal cordka, haddii aan gudahooga eegno informationkooga, warbixintooda, waa marka magnification lagu soo sameeyo, la soo dhaweeyo ayaa sawiradan aad arkaysaan. Structural of the spinal cord. Spinal cord structurekiisuna waa kan. Saddex qaybood buu u qaybsamaa. Saddexda qaybood waxa loo yaqaana, qaybtan waxa loo yaqaanaa waa qaybtaas waa headkii, qaybtaas waa head, qaybtan waa body, qaybtaa hoose dhaadheerna waxaa loo yaqaanaa tail, waa tail. Maxaan nidhi? Saddex qaybood baa loo kala saaraya. Saddex qaybood maxaa loo kala saaraya? Saddex qaybood waxaa loo sarkaaya spinal cord. Spinal cord saddexaan u kala saarno. Maxaan nidhi? Head. Maxaan nidhi? Waa body iyo tail. Waa systemska spinal cord gudihiisa markii la sii galo, waa meelaha siteska, waa receptorska, kuwaas u shaqaysan ama qaabka structure-ka yihiin ayaa loo kala saaraa head, body iyo tail. Gudaha marka la sii galona, informationka marka la soo koobana, back of the body Waa jidhka gudihiisa sawirada ku yaala iyaguna spinal cordkii, spinal nerveski. Spinal nerveskuna waa maxay? Waxaa la dhahaa spinal cord waxa kusii dhex jira wax loo yaqaan spinal, waxa kusii dhex jira wax loo yaqaan spinal nerves. Nervesku waa dareemayaasha warbixinta u keena informationka. Sawirkan waxaan haddaba kugu tusayaa tusaale ahaan, inagoo sii gudagali doona, inaad aragto oo muuqaal ahaan aad u aragto. Maxaan u arkaysaa? Waxaad arkaysaa wax loo yaqaano nervous systemskii, ama waxaad arkaysaa wax loo yaqaano brain iyo spinal cord. Maxaan nidhi? Brain iyo spinal cord waxay ka kooban yihiin central nervous systems, labadaba way ka kooban yihiin. Maskaxdu waa taa weyna ninka ku tusayo. Spinal cordkuna wuxuu ka bilaabmaa maskaxda halka ka hooseysa, areada cas ayuu ka bilaabmaa ilaa iyo halkaas, ilaa halkaas. Tibintaa dheer ayaa loo yaqaana spinal cord. Tibintaa dheer waxaa loo yaqaanaa spinal cord baa loo yaqaana. Haddaba jirka intiisa kale, gamcaha waad arkaysaan, labada gamcood iyo labada lugood waanu dhigan doonaa. Iyaga waxa loo yaqaana, iyaga maxaa loo yaqaana? Iyaga waxaa loo yaqaana PNS. PNS oo loo soo gaabiyey peripheral nervous systems. Peripheral nervous systems wax kale maaha, waa cirfaha jirka ama hareeraha jirka ayay ka sheekeynaysaa. Laakiin central nervous systems waa center zida waxay ku sheegay centralka waa inta ugxanta ee gudaha, inta ugu muhiimsan bini'aadanka ama humanka inta ugu muhiimsan. Guud ahaan haddii aan casharkan concluding ku sameyno oon soo gabagabayno, waxaan ku hadalnay chapterka afraad buu ahaa, continuous buu ahaa lessonka. Wuxuu inoo ahaa lessonka afraad. Kelmaddan coordinationka waxaan ku tilmaamnay inay tahay isku duwidda ama isku xidhista organiska gudaha jirka ku jira ama systemska labadaa isku xidha. Organiska waxaa ka mid ah wadnihii iyo dhiiggii iyo wixii xididada dhiigga, waxaasoo ka mid ah. Markay wada shaqaynayaan waxaa ka mid ah circulation systemkii, nervous systemskii, endocrine systemskii, dhammaantood kuwaas ka loo yaqaana. Dhammaan shaqaday wada qabanayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa coordinationka, waa wada xidhiidhka jirka gudihiisa ka dhaca. Laba qaybood baan loo kala saari karaa. Labada qaybood waxay noqonaysaa inaan u kala saarno body system, inaan u karnaano body system. Body system oo inoo ahaa xididadii qaadayay ama xarkihii qaadayay dareemayaasha, xarkihii qaadayay dareemayaasha, iyo inaan nidhaahno chemical oo nidhi midna waa adke as a very solid, midna waa as a liquid, dareere. In jidhka qofka bini'aadamka saddex baa loo kala saari karaa. Waxaad leedahay qayb adkaha, qayb dareeraha iyo qayb neefa. Adkaha maxaa ka mid ah? Cadkii iyo laftii wixii ka mid ah ka mid ah. Dareerihii maxaa ka mid ah? Dhiiggaagii baa ka mid ah. Gaaskii maxaa ka mid ah? Inhalation and exhalation, waa qaadashada oxygen, saddexdaba. Marka kan waxaan ku tilmaami karnaa waa qaybta cadka jirka. Kan waxaan ku tilmaami karnaa qaybta dareeraha jirkaaga, ama ha noqoto qandhuufta, ha noqoto wixii lamid ah. Marka qaybta maaragtay dareemayaasha jirka ayaa loo yaqaan nervous systemski. Waxaan ku tilmaamay iyagu waxay sameeyaan waa organismka, waa qaabka ama systemka organismka, waa system of organism working together, waa qaabka qura organism ku shaqeeyo isaga oo to detect helaya. Muxuu helayaa? Laba siyaabood buu ku helaa informationka ama warbixinta jirka, laba siyaabood buu ku helaa. Labadaas siyaabood ha iloobin. Labadaa maxaa nidhi? Response iyo stimuli. Laakiin keebaa horeeya labada? Labada waxa horeeya stimuli. Stimuladu waa dareen, dareenka dhegtaada soo gaadhay. Laakiin shayga aad maqashee iskuulka dabadiisa aad ka maqasho codkiisa ma garanaysid, laakiin waad maqashay. Maxaad ku xaqiiqsanaysaa? Waxaan ku xaqiiqsanayaa by visual, aragtidaydi. Markaad aragto ayaad maxaad samaynaysaa? Markaad aragto ayaad response samaynaysaa, jawaab bixinaysaa. Waaye waxaa kaloo niri nervous systemski waxaan usii kala saarnay laba qaybood. Neural systemski laba qaybood baan u kala saarnay: waa central nervous systemski oo loo soo gaabiyo SNS iyo peripheral nervous systemski oo loo soo gaabiyo PNS. CNS kaas wuxuu maxay? Waa central nervous system, isagaas sii kala baxaya. Haddii central nervous system si kala saarno, wuxuu noqonayaa waa qaybta maskaxda iyo qaybta ka hooseysa loo yaqaano spinal cord ee laf dhabarta, backbone loo yaqaano. Qaybta maaragtay maskaxda waxa ku dahaaran oo ku covering ku ah lafta loo yaqaano cranium, waayo halka beer spinal cordka ama tani iyadu laftigeeguna ay ku dahaaran tahay lafta loo yaqaano spinal cord ama loo yaqaano backbone ama loo yaqaano waxa loo yaqaano vertebrate-ka, san hore sawirka ugu soo sheegnay laf dhabarta. Spinal cordka iyadu sidoo kale is a big bundle, waa qaybta ugu badan, waa xarkaha ugu badan, xarkaha ugu badan ee jirka gudihiisa loo daadiyo. Xarkahaas maxay keenaan? Xarkahaas informationka soo gudbiyaan, warbixinta ayay soo gudbinayaan. Waxay keenayaan informationka jirka gudihiisa ka dhacaya. Weliba waxay ka soo qaadaan xarkahaasi, waxay ka soo qaadaan jirka intiisa kale loo yaqaano peripheral nervous systemska. Gamcihii iyo lugihii ayay information ka soo qaadeen. Xarkahaas waxay soo dhex marayaan laf dhabarta, kuwaasaa loo yaqaano spinal cord. Waa bundle, way ku badan yihiin meeshaasi. Nerve cells, cells aad u yaryar ayaa waxay sameynayaan running, kuwaasoo ku taxan ama ku badan through the canal, meesha marinka ay maaragtay laf dhabarka dhexdeeda, inside the backbone, gudahayga.
While halka beer maskaxdu iyadu inteeda badan maskaxdeeda waa waxaa ku dahaaran lafta loo yaqaano skull. Laftaa shapekeegu waa maxay? Waa sida kubadoo kale. Waa laftaas. Laftaas iskuma taalo, qaybo badan bay leedahay oo magacyo kale leh, oo waxay leedahay xuduudo badan bay leedahay oo marka isku dhexeeya. Laftaas markaa waxay ilaalisaa maskaxda ayaa ilaalisaa. Waxaan filayaa cashirkaa inaad fahanteen. Cashirkeenu wuu sii soconayaa, laakiin cashirkeena waa qaybtii koowaad visualka online-ka. Visualka online-kan bilownay, aynu ka bilownay casharadeena gudihiisa, waa qaybta koowaad saad ula socon doontaan. Qaybta labaadna waan soo gelin doonaa, qaybta saddexaad saasaan wadi doonaa insha Allah. Maanta waa qaybtii koowaad. Lessonkuna waa lessonkii hore noogu socday, lessonkii afraad, chapterkii afraad. Guud ahaan casharka waxaan filayaa inaad fahanteen oo si fiican u fahanteen baan filayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad faham fiican iyo aad yeelataan, inuu Ilaahay maaragtay musiibooyinka naga badbaadiyo, inaad maaragtay inaguna maaragtay aad ka faa'iidaysataan casharada, si haddaad fahanteen iyo haddii kaleba inaad casharada ku ceeshataan insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin